Som News TV.
Halkani waa magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn Soomaaliya. Waxa ay la gaar tahay taariikho hore oo ah xukun dowlo iyo xiriirka ganacsiga ee adduunka intiisa kale lala leeyahay. Halkani ma ahan oo keliya meeshii ay ku soo xiran jireen doomaha shiraacan ee badeecooyinka wada qarniyo ka hor, ee sidoo kale waa halkii saldhigga u ahayd ilbaxnimada Soomaaliya ilaa markii dambe Suldaan Cusmaan Cali Yuusuf Kenadiid uu halkani ku alifay fartii ugu horreysay ee Soomaaliga, taasi oo la odhan jiray Cusmaaniya. Kadib 20 iyo dhowr sano oo burbur ah, maanta Hobyo ma ahan Hobyadii hore. Takadii waa ay xirantay, dadkii waa ay ka guureen, ganacsigii mar ahaa mid bulaalayna waa uu joogsaday, laakiin dadka magaalada ma ahan kuwa rajo ka quustay. Bilo ka hor waxaa dib u furmay tikadii oo ay ku soo xirteen ilaa shan doonyood. Maamulka iyo odayaasha magaaladana waxa ay doonayaan in maamulka loo dhisayo gobollada dhexe meesha tikad u noqonaysa ay noqoto magaalada Hobyo.
Haddee kolleyba haddana waxaan la soconnaa shirarka lagu dhisayo maamulada gobollada dhexe. Waa soo dhoweynaynaa shirka maamulka gobollada dhexe oo Cadaado loo fadhiyo. Waxaanan ka rajaynaynaa wax la isku raacsan yahay oo wanaagsan inay ka soo baxaan. In badan baa dadkan iyo dalkani burbursanaa. Meeshaan aa arkaysaan waxay ahayd dekad shaqaysa, haddana nasiib darro 20kii sano ugu dambeysay waa shaqadii way ka joogsatay. Cidda xirtay iyo cid loo aanaynhayo iyo dagaal iyo fowdo maahan. Waxaa keliya loo aanaynhayaa dadkii u dhashay ee ganacsatada ahaa oo xoolahoodii la aaday South Sudan iyo Koonfur Afrika.
Dowladdii Siyaad Barre ay ku dhigto Hobyo inaan lagu dhigin ayadiioo kale ee sida aan u aragno annagoo ah shacabkii Hobyood ee adinkuna aan noola aragteen horeyba inaan xaqiraadi dhicin ee Hobyo ay tahay dekedda keliya ee maamul samaynta Mudug iyo Galgaduud u noqonaysa deked. Arrintaa waxaan leenahay beesha caalamka, United Nationka, dowladda federaalka, in nalala garto in Hobyo ay tahay dekeddii gobollada dhexe dekedda u ahayd, sidaasna naloola qaato. Annaguna waxaan nahay shacabkii Soomaaliyeed. Meesha tani meel ay gaar loo leeyahay maahan, waa meel Soomaali ka dhexaysa. Sideedana haddii Soomaalidu ay xaqiraadda iska qaaddo, xaqeeda ayaa soo baxaya, nin walbaa xaqiisu helayaa, nin walbaa guul buu gaari doona.
Magaalada iyo xeebta waxaa u dhexeeya dhul ballaaran oo ay magaalo dhan geli karto. Markii aan weydiiyey dadka, waxaa la ii sheegay in dhulkani loogu talagalay in laga dhiso baqaaradii lagu dejin lahaa alaabaha tikadda laga soo dejiyo marka la dhiso. Tanina waxa ay daliil u tahay rajada cirka ka soo laadlaada ee ay qabaan reer Hobyo. Meelaha ugu muhiimsan ee dhismaha u baahan maahan oo keliya tikadda, ee sidoo kale waxaad arki kartaan musawicii ama munaaradii uu leerka ka walalaclayn jiray, kaasi oo ay soo bidhaansan jireen maraakiib.
Iyo doonyaha shixnadaha u wada Hobyo. Hadda waxa keliya ee taagan dhagaxii, layrkiina waa uu maqan yahay. Magaalada waxaa ka jira dhaqdhaqaaq kalluumaysi oo wanaagsan, waxaadna arkaysaa baabuur qaboojiyaal ku xiran tahay oo xeebta yaalla, kuwaasi oo kalluun lagu daabulayo ilaa dalka Itoobiya. Laakiin kalluumaysatada waxa ay ii sheegeen in dhibaatadii burcadbadeeda ay saameyn weyn ku yeelatay, islamarkaasina aysan meelo fogfog kasoo kalluumaysan karin maraakiibta shisheeye ee xeebaha ilaalinaya dartood. Waxaana intaas u dheer doomaha kalluumaysiga sharci darrada ah. Maanta Hobyo ma joogaan burcadbadeedii, waxa keliya ee aad arkaysaane waa raadadkii ay ka tageen, sida markabkani aad aragtaan ee xeebta ku soo caariyey 3 sano ka hor, kaasi oo u afduubnaa burcadda. Magaalada waxaa faraba'an ku haya bacaad ku soo rogmay, kaasi oo duugay qaybo badan oo ka mid ah magaalada, gaar ahaan qaybtii qadiimiga. Guryaha aan qorqooraansanayo waa baqaaradii iyo dukaamadii ay ganacsatadii Carabta iyo Hindida ku iibin jireen badeecooyinka sida uduga noocyadiisa kala duwan. Dukaamadii ay ganacsatadii Carabta iyo Hindida ku iibin jireen badeecooyinka sida uduga noocyadiisa kala duwan, dharka aliindiga iyo tarashka ah, go'a labada qayd ah, shaash xariirka, kuulaha iyo maqaawiirta, tusbaxa iyo jijimihii laga keeni jiray Cadan, iyo weliba cunooyinka noocyada kala duwan. Maanta waa burbur iyo bacaad iyo meel geed yahuudku ka baxay. Suuqiina waxa uu u guuray qayb kale. Laakiin Hobyo sidan ma wada aha. Waxaa aad ii cajabgeliyey xeebaha dhaadheer ee nadiifka ah ee dalxiiska ku habboon, halkaasi oo dadka maskaxdoodu ganacsiga ku wen yahay ay ka dhisteen laba hoteel oo casri ah oo balse aanan weli howlgelin. Midkood ayaa la ii sheegay inuu leeyahay ganacsada Axmed Village oo hoteelada Village lagu magacaabo ku leh magaalada Muqdisho. Barnaamijkani waxaa idiin soo tabiyey Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxansaxo.
Som News TV.